Raalli ahaada, raalli ahaada. Share gareeya. Salaamullaahi calaykum dhammaan meel walbaad joogtaan, soo dhowaada. Wax yar baana qabsaday cillad ah, laakiin waxaynu rajaynaynaa insha Allahu inaan cilladaa ka guulaysan doono. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed ay doonayaan kooxaha beenta ku qaraabto ee brobagandada nafta mooday ee dalkan siyaasaddiisa ku fashilmay ee Hotel Jaziira ku xaraysan ee brobagandada ka wada Hotel Jaziiro, beenta ay la wareegayaan ee kooxahooda brobagandada u qaabilsan baraha bulshada ay u soo dhiibayaan, inaan ummadda Soomaaliyeed ka shaafiyo oo hooyooyin badan oo walwalsan runta u sheego, xaqiiqda jirtana u sheego. Waxay soo dhigeen baraha bulshada caawa 12-ka wixii ka dambeeyo madaxweyne waxaa ka ah dalka Mudane Mursal Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ko dowladda waa saddex: waa fulinta, sharci dejinta iyo xukuumadda. Dowladda, sharci dejinta iyo fulinta. Dowladda waa madaxtooyada, madaxweynaha; fulinta ra-iisul wasaaraha xukumo; sharci dejintana waa baarlamanka. Haddii sharciga ka wada dhacay, waa ka wada dhacay. Haddii sharciga u wada joogana, waa u wada joogaa. Horta intaa in lagu qancaa fiican. Madaxweynihiina waa dhacay, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, guddoomiyaha baarlamaankana madaxweyneu dalkan ka noqonaya. Caqliyadaas cid meelaan u sheegi karna ma naqaano. Caqliga iyaga ha caayina, wargarashada iyada ha caayina. War heedhe, dad waaweyn baan nahay, intaa siyaasadda Soomaaliya ku soo dhex jiray, taagnaa meeshii ugu dambaysa taagan, been nooma sheegi kartaan. Saddexda dhardhaaree dalka uga awooda badan waa xukuumadda, dowladda iyo sharci dejinta. Haddii sharcigooda wada jirana way wada jiraan, hadduu dhacayna waa wada dhaceen. Horta intaa ummadda Soomaaliya ku qanacdo. Bulaacadda khadaamada ah ee Garawa ka soo hadlaysa ee Abiib Tima Cadda la yidhaahdo ee ay ku sheegeen wasiirka warfaafinta Puntland, aniguna aan u aqaano in uu yahay gabar qadaamada oo reero guryahooda jikadooda ka shaqayso, reero jikadooda ka shaqayso. Dee dalkan ma burburin karto, waxay doontana ma sheegi karto. Waxaan leenahay qadaamaday isku duwo, qadaamaday isku duwaan ku leenahay. Adeer macaane, afkeeda haysan weyday. Adeer macaane, meeshaan waxaad ku leedahay ma jiraan. Puntland wax la yidhaahda ma jiraan. Nin Somaliland u dhashay baa tahay. Wasiirkaagu adiga iyo maanta Saleebaan Cali Koore, Saleebaan Cali Koore awood badan. Adiga iyona Cambaashina, Cambaashaa awood badan, waayo gurigu ku dhashuu joogaa, awood iyo ciidan ku haystaa. Maxaad la joogtaa meesha? Reero guryahoodii baad qadaamad ka tahay, ood qadaamad ka tood ka shaqaynaysaa oo aad kasoo dhexadlaysaa. Waxaan rabaa markaan sunta kuu sheega, Abiibow, Abiib Tima Caddow, Abow Abiib Tima Caddow, haddii aad ku qanacday in gabadhaada habeennimo 2 iyo 6da habeennimo la xareeyo, la dharbaaxo, la garaaco, la gumeeyo, laga ohaysiiyo, dee gabadhayda anigu kuma qancaya midda ayada ah. Waan u dhimanayaa, waana difaacanaya. Anaa hadda kuu sheegay, aniga adigaan wada hadlayno, one by one u wada hadlayno. Haddaad ku qanacday in gabdhahaagu gumaysi ku jiraan ee habeenkii la garaaco ee la xaraysto, dee anigu gabadhayda lama xaraysan karo, anaa difaacanayo, waan u dhimanayaa. Axmed Madoobe oo Qabri Dahare ka yimidna gabadhayda ma garaaci kara, mana dili karo inta aan dunida joogaan. Kule qadaamada ka soo hadlayso ee guryaha reeraha leeyahay ee ka soo hadlayso ee meesha la yidhaahdo Garowe xaafadda Aarajan ay leedahay ka soo dhex hadlayso, yaad xukuntaa? Yaad mas-uul u tahay? Yaad xukuntaa? Ii sheeg, xaggee lagaa soo doortay?
Degaan ahaanin Dhulbahanta aad taho Jaamac Siyaade. Jaamac Siyaad waa degan yahay Sool, wuxuu degan yahay meesha Laascaanoo fadhiyaa, waana Somalilander. Wasiirkoodana waa ninka liyaa Faratoon ee arrimaha dibadda. Guriga hooyadaaba aana tegi karin. Caawa hooyadaa hadday dhimato ama aabaha dhinta aana tegi karin. Maxaan kaa dhegaysanayna marka? Bulaacadda jikada xaafadaha reeraha ka soo dhexadlaysa qadaamadooy Abiibtima Caddow, waxaan rabaa inaan runta kuu sheego. Runta inaan kuu sheegaan doonayaa. Hadalkaagu waxba ma tari karo. Waxay ayagu dhihi waayeen bay kuu soo dhiibeen kuwa reeraha aad qadaamada u tahay. Qofka raaciga ah ee geelan raacsada qowsaarka ah, geela sake ma ka bixin karaa? Qowsaar geela sake markay ka go'da ma ka bixin karaa? Waa maye. Gabadha qadaamada ah guriga alaab adeega ma ka bixin kartaa? Waa maye. Dad baa iskale talada iyo masiirkana reer bay ka go'daa. Qadaamad baa tahay xaafado reera ka shaqaynayso. Dad ma xukuntid, dal ma xukuntid, ciido kuma dooran, barakafayl baa tahay. Adiga iyo Cabdi Xaanshiga Xamar joogo isku mid baa tihin. Maxaad marka ku darsatay oo aad ku darsatay magaalada Garowe kaa dhex yaallo, Bullacadoy? Maxaa kaa dhex yaalla? Qadaamad baad reer u tahay. Reerkaagana waxay ku yaqaanaan qadaamad reer guryahooda joogta oo ka shaqaysa. Abiibtima Caddow, waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, adiga iyo kooxda Aranjan eed qadaamada u tahay, wixii Tigreega ku dhacaa ku dhacayo, wixii Dhabrasyoon Dhabrabakaahil ku dhacaa ku dhacayo, wixii kii qabay habartaan qabay ee gabra ahaa ku dhacaa ku dhacayo. Wallahi inaana been kuu sheegin. Injirey aadeed u koray baa la, injirey aadeed u koray. Tigreega wixii ku dhacaa wallahi ku dhacayo, wixii Dhabrasyoon ku dhacaa ku dhacayo. Dani oo calool weyn oon god geli karin baa saa loo soo qabanaya, Haramcad soo qabanaysaa. Shacbi taageersanna ma hayo. Garowa haddaa liga soo wacay, haddaa idin furaya. Boosaaso haddaa liga soo wacay, idin furaya. Shacbiga jooga Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo ma taageersano, ma taageersano sawaabka wanka ah ee Farolo ramuudka u haya iyo wiilkiisa u hayaan. Muxuu marka ku hadli karaa? Muxuu kaga hadli karaa arrimaha masiiriga ee Soomaaliya? Soo kama fiicinayn inuu hadlo Dhaban Cad, inuu hadlo ina Shire Abgaal, ilaan magaaladii uu ku dhashuu joogaa, gurigiisii buu joogaay, lama cashuure, waxbuu meesha ku haystaa. Waa hadli karaa, waa ila sheekaysan karaa. Ina Cali Koore waa sheekaysan karaa, waa hadli karaa, wasiirka warfaafinta Somaliland. Ninka la yidhaahdo muxuu ahayto, ninka la yidhahdo muxuu ahayto Faratoon waa hadli karaa oo waa sheekayn karaa. Meel buu joogaa, gurigiisii iyo ciidankiisii iyo dalkiisii iyo dowladda wax ku darsaduu la joogaa. Maxaad adigu ummadda ku darsatay, dhakday? Maxaad ummadda ku darsatay, dhakda timaha caday? Maxaad ummaddan ku darsatay? Khadaamad reere ka soo dhex hadlaya xaafadooda tahay. Soo lamid matid gabadhii Sacdiye Kastuumo ahayd, Sacdiye Kastuumo oo cayda dadka madaxda Soomaaliyeed iyo qabaa'ilaadka kuraasta ku fuulaysay? Haddaadan dowladda caayin, haddaadan Farmaajo soo caayin, xildhibaan ma noqonaysid. Farimbiga la istaagaysay, carruurteedina ku silacsiinay qurbaha ee dhibaataysan ee dhiban, iyo adiga isku mid baatiin. Hadalkaagu wuxuu inoola mid yahay firambigii Sacdiye Kastuumo ay shalay ka yeerinaysa meesha. Labadiinaba victim baatiin, labadiinaba victim dhibanayaal ahaatiin, waa dhibantiin labadiinaba. Gunnimaad ku jirtaan, reerkaagii baad gunnimo u horseeday. Caawa Abiibtima Caddow, kursiga aad ku leedahay baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya adigu ma dooran kartaa, mise waa inuu Faroolo ku ogolaado? Kursiga aad baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya aad ku leedahay la waa 4.5 qabiile, adigu ma dooran kartaa? Masiirkaaga nin buu ka go'aa. Abiibtima Caddow, maxaa shirkii masiiriga ahay Dhuusamareeb looga hadlayay? Axmed Madoobahan aad aragteen ee tabcaanka, afar nin oo Mareexaan ah la socotay, afar nin oo Mareexaan ah baa la socotay oo asaga u shaqayso oo qadaamado noocaaga oo kale oo kula mida adiga ah. Xitaa waa lagaa waswisay, laguma soo kaxaysan. Hal nin oo Dhulbahantaa lama socon dani, hal nin oo beelaha kale lama socon. Maxaad masiirka meelaha lagu kala goosanaya ku leedahay? Axmed Madoobe aad arkayso aan cayrsanayno, afar nin baa la socoto, afar qadaamadood oo xaafadaha uga shaqayso ayaa la socotay. MMS la yidhaahdo, iyo Farataag Iyo waxaa la socday mid kale iyo midka musqusha biyaha u geynaya. Afar buu watay. Xitaa Dani ma soo kaxaysan hal nin oo xitaa biyaha u geeya musqusha Dhulbaanta. Dee markaad hadli karto oo aad hadli karto, waa inaad hadashaa meelaha masiiriga ummadda Soomaaliyeed inaad qayb ku leedahay wey. Maxaad marka ummadda u sheegaysaa? Reerkaa Dhulbahantana noocaa dulleeyey ee laba shaatilaha ah ee marna xagga u guura, xagga u guura, ee dhuunta raadiyaa tahay. Saaki hadday Aaranjan waxba uma qaban kartid qof Dhulbahanta ah, xildhibaanna uma soo saari kartid, waxna uma waxayn kartid, waxbarasho ma siin kartid, caafimaad ma siin kartid, dhibbanaa tahay, victima. Maxaad ka hadlaysaa? Dabadhilif urayaa tahay, qurmuun. Jikada xaafadaha reeraha nagama soo dhex wici kartid, adeer. Jikada reeraha nagama soo wici kartid adigu. Marka haddaad abibo ku qanacday noloshaa dulliga aad ku jirta in xaafadaha reeraha aad ka shaqayso, inaad xaafadaha reeraha ka shaqayso ee aad qadaamad ka noqoto aad ku qanacsan tahay, anigu kuma qanacsani inaan qadaamad noqdo. Aniga in lay qadaamaan doonaya, aniga in lay qadaamaan doonaya. Waan bareerayaa maanta, runtaan kuu sheegaya. Haddii aad ku qanacsantahay dulliga iyo gabdhaha Laascaana ka barooranayo iyo Xudun iyo meesha la Yagoori iyo maxay ahayto iyo meesha la yidhahdo maxay ahayto Taleex ka barooranaya aad ku qanacsan tahay, ee maanta haddii hooyadaa lagu soo booda aada u tegi karin, maxaad masiir Soomaaliya kaga hadli kartaa? Anigu maanta waxaan qirayaa Dhulbaanta waa ka afeeftay. Anigay ninkaasaa ishaysaneen, aniga nimankaa qadaamiinta ishaysaneen, naga dhexbaxa. Qadaam oo dhan iyo shaqaalo oo dhan anigu afkaan laad kala dhacaa, been kuma sheegayo. Reerkaa sharafta le Dhulbahanto uma gafayo, ixtiraam iyo xurmay igu leeyihiin. Laakiin Abiibtima Cadda iyo waxa la halmaalaan runta u sheegaya. Waryaa Tukaraq, Tukaraq oo intaa kuu jirto, degaanadii adigu aad ka soo jeeday reerahaadi waa codeeyeen. Diiwaangelinta waxay Somaliland bay u codeeyeen. Adigu ma haysaa wax kuu codeeya meesha ku keensaday? Keebaa ma marka baawar badan adiga iyo ninka liya Faratoon, laba nino waxaa tii Jaamac Siyaade, keebaa baawar badan? Faratoon baa baawar badan. Intaasaan qadaamada kaga gudbaya. Waxaan leeyahay adiga iyo gabadha Sacdiya Kasuuma ah iskuwa kaymid baatiin, laba dameer oo qayliyo dhibanayaal ah. Haddiina dadka soo caayin, haddii aadna waxaan raba waxaana dhihi karin noo dhahdo, waayo Faroole dad ma caayi karo, waxaa kuma hadli karo ina Shire Abgaal, ina Shidana waxaa kuma hadli karo. Adaa hadal lagu leeyahy, waayo qadaamad dhibanahaa tahay oo victim ah. Gabadhan miskiinta ee dhibanaha ah ee carruurteeda dhiigga ka dhammaadeen, sakaraadka durarka dalambaabayaan ee sakaraadka singalmaadarada ah ee shalay caytamaysa cayda kursiga Cabdiweli ku siiyey, haddana waxaa lagu yidhi haddaan Farmaajo soo cayniyo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan dowladda cayno faranbi yeerin, xildhibaan noqon maysid, xildhibaanna ma noqonayso. Waxaa kaloo la mid a dadka victimka mid Cabdiyare Cabdibarre Cabdi la yidhahda, Cabdibarre oo asna u dhashay beesha Carab Saalax, oo asaguna u dhashay beesha Carab Saalax. Asaguna wuxuu maqlay Sacdiyo Saciid baa dadka caydo oo cay kursi ku fuushay. Nimaan Aranjan dadka u cayn kuraas ma fuulo, kursi xildhibaan heli maysid. Waa caytabaya, dhidid baa ka da'ayo. War yaa Ilaah yaqaano, war maxaad tahay adigu? Maxaad ka dhex tahay meesha? Dadka dhibanayaashaan la hadlayaa victimka ah ee u dulaysan kooxdan Aranjan ee fadhigoodu yahay Garowa u dulaysan ee waxyaalaha wax lagu siiyaan rabaa inaan inkaga sheekay si fiican dhegeysta. Cabdiyare Cabdi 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 ha Cabdibarre Cabdi baa la yihahdaa. Waa nin beesha u dhashay Carab Saalax, Americu ka yimaadaa. Kursigiisii Cabdiweli wuxuu siiyey Sacdiyo Siciid. Wuxuu yidhi waayo way nacaysay, iyadaa cayda ku fiican, iyadaa cayda ku fiican oo nacaysay, ayadaan siinaynaa. Hadduu marka soo korsaynayaa caydaada hala arko, hadal, dagaalan, dowladda mucaarad, idaacad walba waa taagan yahay, habarta qaylisa waa taagan yahay, meel walba waa taagan yahay, meel walba waa taagan yahay. Okay, Aranjan waxa weeye qofka Aranjan inay xil siisa rabo waa inuu qof dowladda soo caayo, Farmaajo caayo, dalka mucaarado, meelaha istaago, ka mudaharaado ayaa wax lagu siinayaa qofka.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, qoom saa marka u dulaysan muxuu marka sheegi karaa? War annaguna waxaan u taagannahay inaan ku xorayno. War anna waxaan ku taagannahay, Ilaahay baa ku uumay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaqad karamnaa bani aadama." Ilaahay baa ibni aadamka oo dhan karaameeyey. In lagu dulaysto laguma uuman, in dadka in toojar lagu toojar gareeyo laguma uumin, in lagu dulaysto dunida laguma uumin. Amerikaad ku nooshahay, madow iyo caddaanba waa same equal. Adiga marka dulli aanan jaanahaad ka ogolaatay inuu kusii dullaysto, dhibano ah xaarku ka da'ayaa inuu kusii dullaysto yaa ka dooratay. Cabdibarre, Cabdibarre Bacdyahan ba, war Bacdyahan maahniyo, war waa Carab Saalax, war reer Bacdyahan maaha. War reer Bacdyahanku koodiiba macaalhalkaasu wareegaya, meelahaasu dhex wareegaya. Reer Bacdyahanku waxa ma qaataan tii hebel ii soocay ma qaataan. Niman landheeraa wey, hebel ii soocay ee Faroolow may maqlaysay saan u caayay? Daniyow ma arkaysay saan u caayay? Enashra Abgaalow telefon ba habeenka qaadanayaan baa layidhi, saas yiri Enashra Abgaalow saan u caayay ma arkaysa? Kuwo kaloo halkaan Kismaayo dhulkaan jooga ee Axmed Madow musqusha u geeya ee dhaqan xun, ayagana waxay leeyihin Farmaajo saan u caayay ma arkaysa? Aryaa Farmaajo waa caaye, Cabaasa soo hadlay, maanta saan u galay, dhexdaan ka kala jaray, aryaa maanta waan cunay, ma arkaysa? Maxamuud sidaa soo hadlay, aryaa Axmed Madoobow saan u galay ma arkaysa? Farmaajo u caaye. Kuwaan kasacdin waxay leedahay bowe Daniyow boqorow saan u caaye ma arkaysa? Maanta firimbi baan ka yeeriyey. Xildhibaankaaga waa banaanka. Adeer Faroolo ma maqlaysa? Maanta saan u caayay, firimigaaga waa banaanka, dhaqdaada waa banaanka. Soomaaliduna waxay tiradaa: wadaan ceelkeedii gabtay ceel kale ma kalkaasho. Wadaan ceelkeedii gabtay ceel kale ma kalkaasho. Ceelkeedii bay gabtay. Ilaahay dunidan in laysku addoonsado Ilaahay ummadda uma soo saarin. Diintan Islaamkaa waxaa loo soo saaray oo Ilaahay islaamnimada inooga dhigay. War Ilahay miyaa kuba ribicyahanba waxa? War ninkaa ma ribicyahanba? War ninka bahdilan ee meelaha ka qaylaya ma ribicyahanba? Ma Ilaahay baa kugu og? Waa arkaynaa ninkaa asaguna waxa weeye kursigiisa wuxuu ku xiran yahay inuu Farmaajo soo caayo iyo beeshiisa, beesha uu Farmaajo ka dhashay inuu caayo, inuu Axmed Madoobe taageero ayaa kursi lagu siinaya. Waa dhibane, waa victim dhibane ah oo wuxuu dhihi kara aan jirin. Waxaan rabaa marka aniga maanta videogan save garaysta, videogan hala save garaysto. Waxaan idin sheegaa inta wanaagga jecel, anugu sharad baan dhiganayaa, sharad waxbaan hubaa, waayo nin strategically dowlad ahaan u yaqaano, amniga wax ka yaqaano, sargaal salo Soomaali ah, fahansan practical saakito, xaq waxaan u leeyahay generaal in lay saaro. Wallahi inaan ben idiin sheegin, generaal baan xaq u leeyahay, general, major general baan xaq u leeyahay, inaan ben idiin sheegin. Ka khibrad badni arrimahaasoo dhan ciidamada waan kaga khibrad badanaha Xasan iyo Shariif iyo waxa la halmaalo. Ilaahay baan ku dhaartaan kun maanta ragga aan la ekaynayo waa raggii tagay. Haddana waxaan rabaa inaan waxay xaqiiqda jirta iyo meesha ay biyaha ku soo hoorayaan inaan idiin sheego. Waa haddaad dadkaygo qaadanaysaan, haddaad dadkaygo qaadanaysaan inaan idiin sheego meesha ay baasha ku soo ururtay inaan idiin sheegaan rabaa. Inaan in siiyo warbixinta meesha u dambaysay inaan idin siiyaan rabaa. Maanta dad fara badan oo Soomaali ah ayaan soo dhawaynaynaa oo aan ku martiqaadaynaa barnaamijkani oo dalka iyo dadkaba waxtar u leh ayaanu ku martiqaadi doonaa. Waxaan idiin sheegayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa madaxweynihii dalkan. Doorashuu ku yimid, awood kuma imaan, wax kale kuma imaan. Madaxweyne lasoo doortaa xilka ka qaadi kara.
Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baarlaman lasoo doortaa ka qaadi kara. Ninkii jamhadaynayo iyo ninkii awood haysto oo nuclear power haysto wax ridaya dee ma garanayno. Ninkii wax afuufaysaa dhahayo ee wax afuufayo nuclear power haysta dee ma garanayno. Laakiin wax kale ma jiraan. Midda waagii Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ugu dhagan ulaa beesha caalamka, Farmaajona uu u diidaya beesha caalamka? Waa basiid. Daa waxaan siinayaa jawaab yar oo fudud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magan u ahaa dhaqaale ahaan iyo amni ahaan ciidamada Xalana joogaa waardiyenay. Farmaajo saa ma aha. Saaki haddii Yamamoto baxo, hadday gruubkao dhan baxaan, ciidamada Ugandhees kale ka qaataan, waa isku filan yahay. Sida dal caadi ah u noolaanaya. Xamar waxaa ku sugan 22,000 oo wiil oo aan xabad baaloota aan ridin, hal baaloota aan ridin, special forces oo xoogga dalka Soomaaliyeed u dhaartay baa Xamar ku sugan. Wiil mooryaanho meel taagan, habar meel taagan, mid kaloo ordo, cid loo joojinayo male. Culays iyo xaar bay Ugandhayska nagu hayaan, lacagay nagu qaataan, way ku qasban yihiin markayna u hoggaansamaan dowladda federaalka Soomaaliya. Anaa hadda idiin sheega, si fiican dhegeysta. Yamamoto asaa dan nagu qaba, shaqadiisa kuma cayaarayo. Iswaan asaa dan nagu qaba, shaqadiisa ku cayaari maayo. Qolo kalena shaqadeeda ku cayaari mayso. Halkooday fadhinayaan. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi: dalkan waa dal madax bannaan, safiiraad tihiin, Twitterada aad la wareegaysaan iyo mu'aamaraadka aad dhigaysaan, haddiina deen guryihiinni baad u noqonaysaan. James Swanow, kii kaa horreeyey siduu u baxaad u baxaysaa. Ninka la yidhaahdo Yamamoto, adna waad baxaysaa. Dowladaha saaxiibada nala ahna way joogayaan, kuwa aan saaxiibada nala ahayn ee fawdada ahna dalka way ka baxayaan, buu yidhi. Xalanuu maanta ugu tegey, intoo kale u sheegay dalkan Soomaaliya xilligii wax loo yeerinaya way ka dhammaatay. Soomaaliya maanta dal ahaan dhaqaalihiisa waa isku filan yahay. Soomaaliya dal ahaan ciidankiisa waa isku filan yahay. Soomaaliya saaxiibo caalamiya hoose garab taagan bay haystaan. Dowladdu ma ahan, waxaa la yidhi, xaniyo kan kugu jira ma ahan, waa kan gadaashaada taagan. Anaa hadda kuu sheegay, Soomaaliya saaxiibo caalami ah ayay haysataa oo dhan walba ka taageerayo, oo dhan amni iyo dhan dhaqaale ka taageerayo. Soomaaliya waxay haysataa dhaqaalo ku filan. Soomaaliya waxay haysataa ciidan ku filan. Magan maanta uma nihin AMISOM, magan maanta uma nihin Yamamoto. Maanta Xalane nooma bootayn karo. Maalintii Kampala Accord ma ahan. Dowladnimadanu xanuun bay leedahay. Waa lagu waxay noqonaysaa in dadka dowladnimada la baro, inta aan dowladnimada aqooninna in la baro ee gacan bira lagu qabtaan intusayaa. Xasanoo duuduuban baan ku tusayaa, Shariifoo duuduuban baan ku tusayaa, Daniyo qalfoof weynoo god ka soo bixiyaan ku tusayaa, Axmed Madooboon god ka soo bixiyaan ku tusayaa. Wayna imaanaysaa. Shacbiga Soomaaliyeed waxay ku qanacsan yihiin hogaaminta wanaagsan ee madaxweynahooda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shacbiga Soomaaliyeed waxay ku qanacsan yihiin hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shacbiga Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay diyaar u yihiin inay dowladooda garab istaagaan. Kan Caluula joogo iyo kan Garawa joogo, saaka qolfoofta Dani ee qolofkiisa weyn baa iska dhex yaallee, waxba meesha kama xukumo. Saakay Puntland waxaa xukumo xogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed baa xukumo. Ciidan dalkan loo carbiyeeyey oo tababaro caalami ah la soo marsiiyena way joogaan. Waxaan tusi doonaa inaanan tusno cid alla ciddii fawdo dalkan ku samayso gacan biraha lagu qabanaya. Hay-ado amni oo dastuuri ah ayaa dalka joogo. Doorasho ma diideen? Weli dowladda doorashay rabtaa. Ciddii tartami lahayd iyo ciddii doorasho geli leedaha soo gasho. Wixii doorasho diido oo fawdo sidii Etoobiya bilaabane, sidii Tigreega loo soo qabtaa loo soo qabanaya. Dowlado shisheeye dalkan iskama joogi karaan. Kursi member ah oo fadhi aan ku leenahay fagaarayaasha caalamka, United Nationka. Haddii Yamamoto baalka isku dayo Swan inuu ka dacwoodo, safiir dhigiisa inoo joogo, saaxiibo dhigiisa, saaxiibo na garab taagan baan ku leenahay fagaarayaasha caalamiga ah ee dowlado waaweyn ee veto power leh. Ayagaa hadlaya garana waa loo islaam. Dadkii juhalada markay dalka hogaaminayeen ayay beesha caalamka noo talinaysay. Caanolaydii, macallinkii iskuulka, dugsilaydii, kooxihii masaakiinta ahaa ee dalka hogaaminaya siyaasadda arrimaha dibadda iyo dal ahaan waxay xaquuq u leeyihiin aan garanayn ayay beesha caalamku noo talinaysay.
Safiir baynu ku leenahay United Nationka heerkiisu sarreeyo, calankeennaha ka babanayo, garbaheenna waxaan ku leenahay policy iyo saaxiibo. Waxaynu nahay madaxweyne ku-xigeen baan ka nahay Qaramada Midoobay, saaxiibo waaweyn ee caalamiyahaan leenahay oo garabkeenna taagan. This is the reality. Usoo dhowo, anaa hadda kuu sheegay, this is the reality. Qadaamad iyo naag firinba wata dal ay burburin karta ma aha. Dal wiil mooryaana lagu burburin kara ma aha. Annagu shacbigaa nahay, maxaan gar waa loo islaan. War shacbiyow, annaga haddaan nahay, haddii la yahaa gar qaad, war ma Farmaajaa doorasho diiday? War Farmaajo soo kii ka tanaasulay one man one vote ma aha? War Farmaajo soo kii ka tanaasulay maaha Dhuusamareeb 1? War Farmaajo soo kii ka tanaasulay maaha Dhuusamareeb 2? War Farmaajo soo kii ka tanaasulay Xamar ma aha? Maxaa Farmaajo ku haray oo ka raadinaysaa? War waxaad haysaan soo daaya dee, bannaankaa keena. Ninka marka suudkiisa gashan ee hotel fadhiyo ee nabad haysto, ay nabaddii ay iyo ladnaantii ay la heshiin weydo, hoo bariiska, hoo bariiska. Wiilashu Haramcad ma yaqaanaan nacnac, gorgorku qabiil ma yaqaanaan. Ilaa iyo habeen hore, ilaa iyo habeen ka horreysa, ciidamo saa usoo daadanaya. Anaa hadda idiin sheegay, waxba inka qaran maayo. Special force ciidankii aad lahaydeen waa dhinteen, ayagoo tababaran oo qabiilka laga dhaqay oo heer caalamiya ay soo degeen, u dhaarta dalkooda inay difaacaan. Xasan iyo qaswadayaasha afkay laad kala dhacayaan, afka ayaa laadka lagala dhacayaa. Been idiinma sheegayo. Dalkan in ciidamadu ay dalkooda ilaalsadaan, hay-adaha dastuurigu dalkooda ay ilaalsadaan, la shaqeeyo waa muhiim. Xalay maxaa ka dhacay Xamar? Kulan baa ka dhacay. Odayaasha dhaqanka waxay ku yidhahdeen: war gar waa loo islaam, war Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii jamhuuriyadda waayo, waa la soo doortay, tanaasul waa sameeyey. Waraaba daalay dirirtiisa loo tagaa. Waraaba daalay dirir haddaa maanta waraaba ceyrsanaysid, dee marka dambe waa ku cunayaa. Waxay sugaan, waxaad sugtaanba waa waraaba daalay dirirtiisa loo tagaa. Odayaashu waxay yidhahdeen: war nimaya, waa aragnaa, waayo aragaan nahay, odayaal baan nahay, dadkaan u naxaynaa, dalkaan u naxaynaa. Nimaya, waa gardarantiin. Annaga saakayto Xamar fawda hadday ka dhacdo, hantida burburayso annagaa iskale, carruurtana iskooloo noo aadan, jaamacadaan aadnaa. Garowe annaga maanta shalay jambal noo dhigtay, Aaranjaan shalay jambal noo dhigeene, ina Abshir Haamaan shalow jambal noo dhigay iyo Cabdisaaq Xaaji Xuseen jambal kale noolama dhigayay dheheen. No, ma dhigayaan. Wixii naga raacay waxaa la yidhi Cabsiye waxay ka raacay laggii, waxay ka raacay lag dambuusan baayicin. Way ogaadeen belweynta Hawiye Xamar degan dhibaatadii ka raacday waagii 91 iyo jambalkii Cali Mahdi loo dhiibay, loo taraarixiyey dhacdhac oo asna iska laaday. Dadka marka meel ay u guurayaan iyo meel ay u socdaan ma jiraan. Niman siyaasiyiin oo dalkan dowladnimada keenay baa fadhiyo, uu ka mid yahay Cali Maxamed Geediye oo dalka u naxayo, dadka u turay. Siyaasiyiin fara badan iyo aqoon-yahano fara badan baa joogo. Dadka waa la wacyigeliyey. Maleeshiyaad 80 ahoo meel ay ka soo aruuriyeen oo weliba Sheekh Shariif soo aruuriyey, hooyooyinkood baa loo diray: arwiilkayga isii, arwiilkayga isii, arwiilkayga isii. Hay-addina waa sugudday u keeneen, meel baa lagu xareeyey, mishaarna waa loo qoray, socsii baa layidhi, dalkiina dadkiina difaac. Maxay marka samayn karaa waxaan? Maleesiyaadkii ay Kenya usoo dirtay tira $100 baan isinayaa ee haydin ilaali, ciidan ii sameeya Kenya. Hooyooyinkii baa lagu sii daayey, ilaan dadku waa xooga wadaniinta dhammaantooda. Hooyooyinkii baa arigaarkayga isii, aabihiisaad hore u dishay, arigaarkayga isii, aabihiisaad hore u dishay baa ka dhacday. Waa laga soo kaxaystay Sheekh Shariif. Mawlacyadii uu ciyaal ka aruursanaya masaakiinta ahayd muqaawamada ahaa waa laga soo wada aruursaday, waxba uma dhex yaallaan. Dadku nabad bay u fadhiyaan, barwaaqay haystaan, dowlad bay haystaan, nabad bay haystaan, Ilaahay meel lagu sugay joogaan. Mar dadku fawda ma rabaan, dalkuna fawda uma rabaan, dhibaato kalena ma rabaan. Ciddii cuqdadaysan ee qabiil u jiran dalkana qabiil waa ka gudbay. Waxaan arkayaa saakay Qabaa'ilaadkii Soomaaliya aan dagaaladii qabiilka ka qayb galin ee sare A, sare B iyo sare C aan ahayn, oon wiilna kaga dhiman, oon gabarna kaga dhiman, oon wixii la soo maray aan garanayn, ayaa maanta la kari laayahay. Kuwii dagaalka soo galay ee ku wiil beelay, ee ku walaal beelay, ee ku gablamay, ee ku xoola beelay, waxay leeyihin: "War jooga, war jooga, war dagaal wax lagu orda ma aha, war dagaal wax lagu orda ma aha, war jooga, war dadkiina ka mid noqda, war ha ordina." Waxaa maanta la kari laayahay Sacdiyo Salaad baa la kari laayahay. Halkaasay Amerikay qaxooti ku ahayd markii dadku soconayay, dhiiggana la dhalsaday, ee la dagaalamayay, ee qabiilqabiilka laisku cunayay, ee aan Soomaaliya taagnayn, ee cidyuhuna baxay, ee wax walba dhacayeen. Wiil kagama dhiman, waa la celinaya. Waxaa la celinayahay Faroole oo dagaaladii sokeeye Soomaaliya ka dhaca, wiil kaga dhiman. Waxaa la celinayahay Axmed Madoobe oo gurigiisa ka soo cararay oo guri kale doonaya inuu Kenya siiyo, kiisana awal awowgiisa kor siistay, kana doonaya maanta inuu shilimaan yar siisto baa la celinayahay oon dagaaladii Soomaaliya ka qayb qaadan. Wuxuuna rabaa dadkii dalkan iska lahaa ee milkiyadiisa lahaa ee difaacayay inuu iibsado. Dadkii labada jaha ee Araara ka dagaalamayay iyo xagga Baydhabo ka dagaalamayay ee dalkan difaacayay ayuu rabaa, isagoo qaxooti ah oo New Bolis iyo ONLF teediiba qaadi weyday, inay kii dadkani ay lahaayeen oo difaacdaan ay mataqaanaa gacanta u geliyeen. Waxaan arkoo kale, ilma adeerayaalow, gardarrada waa waxyaalaha markaan arkay. Wuxuu yidhi ninkii, markaan arkay dhurwaa, dhurwaa ka gardaran isma celin karo. Ilma adeerayaalow, ONLF kaalaya. ONLF ma urur Soomaaliyaha? ONLF ururka la yidhaahdo ma urur Soomaaliyaha? War waxayna haysta nala arka, war waxayna haysta nala arka. War idaacadihii ONLFta ee dhihi jiray ee taliska wayaanada gegege dhihi jiray, maanta waxay Bulaxa way fokiska soo saareen. Siyaasiyiintii ONLF u hadli jirta oo dhan Bulaxa way fokiska soo saareen. Siyaasiyiintii qurba joogta ONLF u hadli jirta oo dhan Kismaayay maareeyayaal iyo guddoomiyayaal ka yihiin. Waxay nagu haystaan markii aan magaalada Kismaayo oga soo cararay ee Kenya, cirifkii Bulaxa way nagu haystaan. War Soomaaliyay, taa ma soconaysaa? Taa ma soconaysaa? Taa hee ma soconaysaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, annaga ma Tigraagi bay noo qabaan? Annaga ma Tigraagi bay noo qabaan? War Ilaahay baan idinku, midka indhahaas ku qabanaya Jaamac Galladle fiiri, maxaa ka galay saakita Soomaaliya? Baasaboorku haysto waa Etoobiya, gurigu ku dhashay waa Etoobiya, gurigu ku dhashay waa aabihii, kiisi buu xuraysan waaye, mustacmarad buu ku jiraa. Maxaa annaga naga galay? Haddaan aniga maanta Mustafa Cagjar qabsada ka warrama, haddaan maanta Gaariso Cali Bunow Qarana qabsado, Gaariso ku qabsado, miyaanan gardarnayn? Soomaaliya, Cali Bunow Qorane haddaan Gaariso ku qabsaday, miyaanan gardarnayn? War waxaasaa ina haystee, war waxaasaa ummadda Soomaaliyeed ina haystee, bal waxaa meeshay ku dambayn doonaan nala arka. War waxaa meesha ay ku dambayn doonaan nala arka. Meel xun bay ku dambayn doontaa. War ONLFay, dalkaama soo jiro Jubbaland. War haraagi Tigreegow, dalkaama soo jiro. Dal nin walba meeshuu ku dhasho Ilaahay dalkan carradan ka makansiiyey ha fadhiyo. Idaacadihiina halkaa la jooga. Laakiin dad aniga saakay ONLF baa saakay Bulaxaawa nagu haysato, Jaamac Gallan baa madaxweynihii Jamhuuriyadda laga qaban lahay. Ma Soomaali ba? Haddaan Abiy Axmed hadda qabsada ka warrama, aniga soo gardaro ma madaxweyne u yahay? Ma dalkaygu xukumaa? Ma anuu i xukumaa? Waxaasaa ummadda Soomaaliyeed haysto. Waxaan rabaa marka waxaasoo cadow isu soo biirsaday nala arka, waa idin gardhiganaynaaye. War ONLF idaacadaheedii iyo aqoon-yahankeedii iyo siyaasiyiinteedii way nagu soo koodina waa xoraysan waayeen. Kaayagii aan ku dhammaanay rabaa inay ay gumaysto siiyaane. War Soomaaliya, waa idin gardhiganayna, yaa gardaran? War waxay rabaan kuwii Gaalaysa joogay ee gabdhahoodii la waxaysanaya ee balaayada ahaa gumaysiga ku jiray, qurmuunka ay ku jiraan inayna geliyaan ay rabaan, yaa gardaran? Dadka qaar waxay ku leeyihiin ninka la yidhahdo Qalbi Dhagax waa Soomaali. Nin Qalbi Dhagax ma Soomaali ma aha, ma ahan Soomaali, Soomaali ma ahan ee waa nin Etoobiyaan ah, waa nin Etoobiyaan ah.
Ma ahan Soomaali. Axmed Madoobe waa nin Etoobiyaan ah. Cabdi Iley waa nin Etoobiyaan ah. Jaamac Gallan waa nin Etoobiyaan ah. Idaacadahan dhan ay wataan waa Etoobiyaan. Wixii dhintay iyo wixii nool waa Etoobiyaan. Annaguna Soomaaliya baa naqarada samanka. Intaa ha la fahmo. Aniga ninka igula doodaya markaan anigu ii ogolaado anoo reer hebel ah, markuu ogolaado ninka Hawiye iyo ninka Raxaweyn inuu Jigjiga madaxweyne ka noqdo, wasiir ka noqdo, ayuu Soomaali noqonaya oo dalka isugu kahay jiraan. Laakiin tayda lihi taada kula lihi ma ogolaanayo. Waxaan marka kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliyey, waxaan idiin sheegay qadaamadii intaas ku filan karbaashka ee ahayd Abiibtiba Cadde. Dowladda Soomaaliya ee jirto, hay-adaheeda iyo dhardhaaradeeda dastuuriga ah, warqaddii waan soo dhignay. Hay-ada lasoo doortay baa bedeli kara, baarlaman hadday tahay iyo hadday tahay ra-iisul wasaare iyo hadday tahay dowlad ayaa bedeli karo. Fawdo iyo hebel iyo anaa iri, haddii laba qof intama hotel fariistaan ay dhahaan annagaa wax waxayn karno dalkaba, dowlad maanaan yeelaneen, dowlad maanaan yeelaneen. Marka riwaayadaha beenta aan iska dhaafno. Dalku waa xasiloon yahay. Ninkii hadda fawdo raboy, cirka soo dumi, waa taas dowladdii, waa taas hay-adihii, waa kuwaan amniga. Ninkii fawdo iyo isbaaro dhiganaya iyo 91 rabaa iyo oo xaniyahaas lahu, hataa cidna gacanta kuma hayso. Cid gacanta ku hayso iyo cid la baryaya malaha. Shacbigu nabad buu haystaa, barwaaquu haystaa, dulmi baa Alla ka saaray. Qalbi Dhagax, walaale, waa Etoobiyaan. Af Soomaaliga waa ku hadlaa. Qabiilada Soomaalida, qoomiyadda la yidhahdaa, waxay degan tahay Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya. Qalbi Dhagax waa Etoobiyaan. Aadan Barre Ducaale ma Soomaali ba? Yuusuf Xaaji ma Soomaali ba? Cali Bunow Qorane ma Soomaali ba? Cali Bunow Qorane ma Soomaali ba? Car waa kaa Soomaali dheh. I am Kenyan, I am Kenyan. Faarax Macalin baa ku dhahay anugu Soomaaliya qoomiyadda waan ahay, laakiin Kenyaan baan ahay. Firi, caqliga waa inaad garataa. Ninkani waa Kenyaan. Aniga iyo Cali Bunow Qorane saaki Gaarisa ma u simannahay? Aniga iyo meesha la yidhaahdo Shilaabo ma u simannahay? Qalbi Dhagax iyo Jigjiga waa maya. Waa maya. Been naftiina ha u sheegina. Qalbi Dhagax, he is Ethiopian, I am Somali. Cali Bunow Qorane Kenyan wey. Ordaha war dhegaysta doodaha uu ku hadlayo ninka la yidhaahdo ninkan Soomaaliga ee asalkiisa Soomaaliga ah ee laakiin Kenyaanka, dhalashada Kenyaanka haystee, Faarax Macalin, dhegaysta. Anigu am Somali, Soomaaliga qabiil ahaan waay, laakiin dalkayga Kenyaan ah ku leeyahy, Kenyaan bana. Soomaalida Etoobiya degto, firi, waxaan rabaa inaan idin sheego qabiilka la yidhahdo Tutsiga iyo Hutuga, ama qabiilka Kurdishka la yihahdo, waa zeb, waa fudeyd. Kurdishka kuwa la yihahdo Kurdishka, Kurdishnimadu waa meesheedii. Kurdishka Ciraaq buu degaa, Turkiguu degaa, Eeraan buu degaa, intaasoo dal ahoo dhan buu degaa Kurdishka. Turki waa degan yahay. Ninka Kurdishka Turka degan waa nin Turki ah. Ninka Kurdishka Syria degan waa Turkis, waa Syrian. Ninka degan meesha la yihahdo waa bahalka, maxay ahayd magaciisi, waa Ciraaqi, laakiin asal ahaan, qoomiyad ahaan waa Turki, waa Kurdi. Annagu qoomiyad kama hadlayn, dal ahaan baynu u hadlaynaa. Wixii marka 69-kii qaldamaanu saxaynaa. Haddaad reer waqooyi ka maqli jirteen, 60-gii wixii qaldamay baan saxaynaa. Hadda annagu waxaan saxaynaa wixii 69-kii qaldamay ee Alle u naxariisagii dalkaani ku soo daayey ayaynu saxaynaa. Dowladnimo Soomaaliya lama helayo, waayo lexjeclo uma hayo Qalbi Dhagax saakayto. Bulaxaawa iyo Mandheera waa iskugu mid. Cali Bunow Qorana ina Mandheera Bulaxaawa lagu daro iyo inay Bulaxaawa Soomaaliya noqoto waa iskaga mid. Yuusuf Xaaji waa iskaga mid.
Haa, Ismaaciil Cumar Geelle ma Soomaali ba? Ma qarnada samanku nala leeyahay mise waa Jabuutiyaan? Waa Soomaali Jabuutiyaan. Wiilka Ciise Shinila degan waa Soomaali, laakiin waa Etoobiyaan. Wiilka Dagoodiye ee Etoobiya degan, firi magaalada Suufta liya, Suufta magaalada layihahda, xaduudda saddexagalka ah, gadigaana niman Dagoodiyaa ka degan, gadiga shana niman Dagoodiyaa degan ee Masare liya, Masare. Dhankaana waxaa degan Fay iyo Fardano waa degan, waa Dagoodiye, laakiin laba dal waaye. Ayagoo hal qabiil ah, hal wabar bay leeyihiin, hal wabar, hal wabar ugaas baa ka dhexeeya, hal wabar baa ka dhexeeya. Haddana inay qofka degan Masaraha ee degan meesha la yidhaahdo Suufta degan waa Itoobiyaan, kan Mandheera deganna waa Kenyaan oo kabaandhow leeyahy ee Jabraa'iilka ama Fardaanowga ama Fayga. Kan Fayga ah ee degan meesha la yidhaahdo Fiilto iyo Boqol Maayo iyo meesha la yidhahdo degan ee Dagoodyo Fay ka ah ee Etoobiyaannimadiisu ku qanacsan yahay, baasaboorkiisa, shuruucdiisu wataa, wuuna shaqaysanaya. Kan Fayga ah ee degan Mandheera iyo degan iyo kan Reew Maxamuud oo degan meesha la yidhahdo Wajeer degan, wuxuu ku qanacsan yahay inuu bahalkiya. Wiilka fiiri haddana mid kale fiiri, wiilka Garre, Garre labada dhinac Mooyaale Garraa ka degan. Garraha labadaba waa Garre, waa weliba jifada Quraanyowga la yidhaha, Quraanyow nimanka la yihahdaa degan. Dadka ma taqaanaan Quraanyowga halkaan degan iyo Quraanyowga halkaan degan waa dad walaal ah. Garruuna hal ugaasuu leeyahy. Garraha Soomaaliya degan ee Mandheera degan, meesha la yihahda degan, Ceel Waaq degan, iyo Garraha Ceel Qallow degan iyo Garraha degan Etoobiya hal ugaasay leeyihiin, iyo Garraha Kenya degan. Fiiriya, okay, wiilka Tuuf, wiilka Quraanyow ee degan dhanka Etoobiya, Mooyaale Kenya iyo Mooyaale Etoobiya degan, nin inay garan yihiin waa aaminsan yihiin hal qabiil ahaan oo ay Soomaali yihiin, laakiin dowladay kala yihiin, dowlado ayay kala yihiin. Wiilka xaggaan anigu Etoobiyaan baan uu leeyahay, kana anigu Soomaali baan ahaan ahay, baalkii Kenyaan. Ceel Waaq baan kuu sheegaya marka. Magaalo waxaa Ceel Waaq waa magaalo waxaa u dhow Ceel Qaalow la yidhahdo, 5 mit waxay u jirtaa waxaan dhamayn 10 kilomitr. Waxaa degan qabiil Garre la yidhaahdo oo niman la yidhahdo Tuuf. Tuufka dhanna halkaanay soo jiraan oo Ceel Waaq bay degan yihiin, Soomaaliya wax ka degan yihiin, dhanna xaggay degan yihiin. Kuwa xagga degan way ku qanacsan yihiin Kenyaannimadoodii, kuwa halkaan deganna Kenyaannimadooda. Dhaqankii baa ka dhexeeyo, xeerarkii baa ka dhexeeyo, ehelnimaa ka dhexayso, laakiin laba dal bay isku ixtiraamaan. Maxaa annaga marka waqaf naga dhigay? Marka daraad waxaan maqlayay ninkii Kuumbado ah ama Etoobiya ha joogo, videogaas maalin taas ishu mariyey, way ka bixiyeen, way la carareen. Ee Etoobiya joogo iyo kan Kenya joogo iyo kan Soomaaliya joogo, Baarlamaanka Soomaaliya waa u tartami karaa. Shir bay qabseen, Nairobi ku qabseen, Kismaayo maqan. Halkaasaynu maraynaa marka. Tuuf iyo Quraanyo Garaha labada tooxood leh. Marka warbeentaa naga daaya. Waayo, haddii Axmed Madoobe Yuusuf Xaaji Soomaali yihiin oo ay niman Soomaali yihiin oo Gandi Soomaali yahay, ma ogolaadeen in gabar Soomaaliyeed oo Faafaxdhuun joogta addoon fuulo, dilo, xoolo Soomaaliyeed laayo, dad Soomaaliyeed diyaarada lagu duqeeyay. Maxay tahay Soomaaliyaba sheegasha? Fiiri, aniga maanta Soomaali baan ahay, ibni xalaal ah. Maanta wiilka Murale iyo wiilka Dagoodiye ee ku dhex dhintay NFD lagu dilay way dhibaysaa, waa ka danqanayaa. Ayagu laakiin hadday Soomaali yihiin, aniga maanta haddii saaka naftayda qaaliga la yidhahdo ku bixi, NFD baa Soomaaliya usoo noqonaysa, waan ku bixin lahaa. Laakiin dhul Soomaaliya ay leeyihiin, Ceel Bardo oo saakay qoyskan Axmed Madoobe ay wax ka degan yihiin, haddii la yidhahdo Etoobiya siinaynaa oo lacag la siiyo, wallahi baan siisan asiisteen, wallahi baan qurac joomo gateen, saaka qurac joomo inaan gateen, waayo Soomaali baana dhulkaan leeyahay. Laakiin Axmed Madoobe dhulka ma u dhalan, kuma naxayo. Awowgiina waa ninkii dhulkaas Xayla Silaasa sokorta ka siistay ay ayagu degan yihiin. Shaygoosh buu ka soo jeeda degaankiisa Shaygoosh. Qabiil ahaan waa nin reer Cabdullaho, reer Xirsi, reer Warfa ah. Hal tuulo kama degano, hal shalsana kama degano. Soomaaliyana gebigood waxaa ugu horreysay 1977kii ayaa ugu horreysay. Maantana dhulkii buu nagu haystaa.
Caruur buu isa saaraya, dictooruu laynaya, dalkii buu iibsanaya. Waxaasi waxaa keenay waxa weye khataraha waxa annaga aan samaynayna wey. Firimbi ninka la yidhaahdo waan aqaanaa, waa nin reer Cali Wanaag ah. Cabdallah ka tegay goraygii dheeraa, waa nin reer Cali Wanaaga. Wuxuu ka yimid meesha la yidhahdo nimankan ayaga iyo reer Diini Xaajiya ku dagaalamayaan ee Sallaxaad buu ka yimid. Waa Cabdulla Yaryarka, nin Soomaaliya ma ah. Xasan Nasri baa layaa magaciisa, Xasan Nasri. Cunuga adeertay afka dhuuban waa nin reer Sallaxaad oo iimaya halkaas ka yimid. Waa xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Kursiga u fuulayaa Xamartii uu caanaheedii cabayey, Xamartii uu caanaheedii cabayey oo mishaarka laga siinayey ayuu kuri u diidaya xaquuqdeeda. Asoo Etoobiyaana ayuu xaquuqdii Xamar u diidayaa. Halkaasaana maraynaa. Aniga maanta haddaad ducaysan lahaa, ducada laga aqbali lahaa, Ilahu Soomaaliya burburiyaa dhihi lahaa. Been idiima sheegayo. Soomaaliya Ilaahu burburi baan dhihi lahaa. Been idiima sheegayo. Soomaaliya ha kala tagtaan dhihi lahaa. Dadka been yaan loo sheegin. Halkaas dulmiga dadka lagu hayo. Xasan Firimbi, Xasan Firimbi oo reer Sallixaad ah ayaa baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ku jiro. Waxaa la yidhi 13-kii xildhibaan ee gobolka Banaadir hala bixiyo. Kursiyu fuulaya, waa diidaya. Haweenada masaakiinta ah canshuurteeda uu qaadanaya, qarax ku dhimanayso oo uu dulmiga ku qaadanayo diidaya, yuu u diidaya wax. This is very, waa waxyaalaha dhibaatada inay haysato dowlad la-aanteedna haysato wey. Waxyaalaha aan dowladnimada u heli la'naha wey. Waxyaalaha aan dowladnimada u heli la'nahay baa saas ah. Adigu maanta qof sax oo Soomaali ah, ama Reexamar ha u dhasho, ama Jareer ha u dhasho, ama Jilaac ha u dhasho, ama Digil iyo Mirif ha u dhashay, oo saaka Soomaaliya iibka yaa ma jiro. Marka dadka waxay ka arkeen dadkaan ay ka arkeen. War intaasaan karbaashka kusoo ekaysiinayaa. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed ee warqadda aan meesha soo dhigna arka dalku. Waxaan ku gabagabaynayaa, waxaan ku soo gabagabaynayaa, qadaamaduhu ha darbiyada ha ka qayliyaano, reeraha guryahooda ka shaqeeya aabitiba cadda iyo dadka aan waxba talin iyo naagaha caaya dadka la yidhahdo waxbaa lan siinaya, orda soo caaya Farmaajo, waxba ma noqonayaan dhammaantood. Madaxweynaha madaxweyne lasoo doortaa bedelaya, guddoomiyaha baarlamankana iyo baarlamankana baarlaman la doortaa bedelaya. Haddii dowladdu sharciga ka dhacayna, baarlamanka waa ka dhacay. Xalanana maanta nooma talin karaana, xilligay noo talinaya waa lasoo dhaafay. Xilligii caanoleyda iyo dadka wax magaradka iyo juhalada iyo dadka waxba aqoon ee dalka hogaaminaya waa laga soo baxay. Aqoon-yahan sharciga yaqaano oo dalkiisa og wuxuu dow u leeyahay yaqaano ayaa dalka xukumo. Fagaarayaasha caalamiga ah safiirro waaweyn baan ku leenahay, Qaraamada Midoobey ragga ugu sarreeyaan ka mid nahay. Xaq aan leenahayna lama doodsiin karo. Mustacmaradii occupation kuma jirno, dal xoro madax bannaan. AMISOM hadday ku bootay, hadday tirahdo wax ciidankan kala baxaynaa, waa isku filannaha, dal ciidankiisa ku filan yahanahay. Xaar iyo dhibaato bay nala joogeen, lacag bay nagu qaadanaya, waxba nooma hayaan. Saaxiibo caalami oo haddaan wax u baahano garab iyo gaashaan intaba noo ah waa haysanaa. Dal isku filan baan nahay. Waxaan sugnaaba Dani oo aan derbiga aan god ku yaalla suuj aan ka soo bixinno, ilan xagguma carari karee. Asagii Farooley waxay u cararayaan. Faroolana waxaan tusi doonaa sidii odaygii Tigreega ahaa ee Sabhaad Nagga ee Tigreega aasaasay oo saa u xiriiro lasoo qabtay. Waxaana tusi doonaa shacbiga reer Jubbaland oo maamul ayagu ay leeyihiin ay dhistaan. Haddii intaas ay dhici weydo, waan isku kiisin soo dhiibayaa. Haddii laakiin aad riyada aad ku jirtaan ay dhici weydo, isa soo dhiiba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.